In la hormariyo farsamada gacanta oo sidaa shalayto aanu khudbadeeda ku sheegnay, madaxweyne ku sharxay, aanu doon inaanu gaadhsiino degmo kasta iyo gobol kasta. Tijaarta iyo private sectorku inay aada iyo aada noogala shaqeeyaan. Waraxmat ullaahi wabarakaatuh. Runtii farxad bay ii tahay weyn maanta inaynu joogno gabagabadii shirkii noo socday labada maalmood ee aynu ku falanqeynaynay farsamada gacanta. Halkee baynu joognaa? Maxaa inaga dhiman? Maxaynu kordhin karnaa? Marka runtii ugu horeyn waxaan jeclahay inaynu sacabka u tunno hablihii iyo inamadii ka soo shaqeeyey barnaamijkan. Aad baan ugu mahad celinayaa dhammaan dhalinyaradii isku xilqaantay inuu barnaamijkani inoo noqdo guul, oo ugu horeeyo agaasimaha waaxda farsamada gacanta oo runtii waqti badan geliyey inuu barnaamijkani suurto galo, iyo dhammaan agaasimayaashii la shaqaynayey iyo haldoorkii kale ee habluhu ugu horeeyeen ee barnaamijkan isku soo dubariday. Waxa weeyaan sidaa laga dhawaajiyey, farxad bay ii tahay maanta inaan halkan qodobadaa ka soo aynu isku raacno maanta inaynu soo jeedinay maxsuulkii ka soo baxay shirkeennii. Saad maqlayseen, shirka kan madaxweynuhu wuxuu siiyey ahmiyad gaara, uu nagala soo qayb galay, ballanqaadyo waaweynna halkan uu kaga dhawaaqay. Xukuumad ahaan oo ah xukuumadda wadajiraya waxqabad ee xisbiga Waddani, ujeeddadeeda ugu weyn waxaa ka mid ahaa ujeeddooyinkii iyo arrimihii aanu ballan qaadnay in la hormariyo farsamada gacanta, oo sidaa shalayto aanu khudbadeeda ku sheegnay, madaxweyne ku sharxay, aanu doon inaanu gaadhsiino degmo kasta iyo gobol kasta. Waxaanu xukuumad cusub ahaa xukuumaddeedani aanu ballan qaadaynaa in aanu ku dhaqanno, hirgelino, ka shaqeyno siday u hirgeli lahayd qodobadaa laga soo saaray shirkeenna, oo ay uda hirgeli lahaayeen una socon lahaayeen. In waxaanuun ku dari lahaa ganacsatada, tijaarta iyo private sectorku inay aada iyo aada noogala shaqeeyaan sidii barnaamijkaasi iyo qodobadaasna ay qaybtooda uga qaadan lahaayeen. Waayo waxa weeyaan far keliya fool ma dhaqdo. Haddaan la wada shaqayn oo ummaddu aanay isku tashan, wax meel ma gaadhayno. Marka ummaddu inay isku tashato, wax wada qabsato, aynu ka shaqayno sidii ay ama hay'ado caalami ha naga caawiyeen ama laakiin inagu waddan ahaan inaynu isku kalsoonaano, aynu soo saarno farsamo yaqaano bedeli kara ajaanibta badan ee ka shaqeynaysa dhulkeenna. Waxaynu u baahannahay inaynu dhammaystiro waxyaalo kastoo qabya inaga ah, hadday manhaj tahay iyo hadday tahay goobo cusub iyo macallimiin. Aynu u baahannahay inaynu ku kaabno farsamada gacanta iyo meelaha inoo furan iminka ee xirfadaha iyo farsamada gacantaba lagu barto. Manhajkiina insha Allahu meel gabagabo maraya, saan idiin sheegnay shalay toba, wuuna soo gabagaboobi doonaa manhajkii, gaar ahaan dugsiga sare ee farsamada gacantu meel iyo manhajkii manhajyadii kale ee farsamada gacanta ee xirfaduhuna badankoodu waa diyaar. Insha Allahuna waxay noqon doonaan manhaj waddanka oo dhan gaadha, goob kasta oo farsamo gacmeedna ka hirgala kana shaqeeya. Taana waxa weeyaan waa mas-uuliyadna saaran. Qodobadaa shirkaa ka soo baxayna sidaan sheegay sideeda ayaanu xukuumad ahaan u hirgelinaynaa, wasaarad ahaanna u hirgelinaynaa, ugana shaqeynaysa u hirgeli lahaayeen dhammaanna hay-adaha caalamiga, hay-adaha maxalliga ah iyo dhammaan ganacsatada iyo private sector kaleba waxaanu ka codsaynaa inay nagala shaqeeyaan sidii barnaamijkaasi u socon lahaa. Wuxuuna u yahay ibafur weyn farsamadina gacantu inay horumar u gaari lahayd unana jaan qaadi lahayd dunida casriga ah. Marka insha Allahu intaasaan kusoo koobaya. Mar labaad waxaan aada uga mahad celinayaa kasoo qaybgalkiina, waqtigiina qaaliga ah ee aada usoo hurteen inaad 2 maalmood aada joogtaan, halkana timaadaan, aadna ka dhiibataan dhammaan paneliskii ka qayb galay doodahana. Aada iyo aad baan uga mahad celinayaa sidii wanaagsanayd ay doodooda iyo su-aalaha uga wada jawaabayeen. Kulley de waan la socday lafteedu, waxaad moodaysa qaar badan inaan ka maqnaa, laakiin siyaabo badan baan ula socday hawlaha ka socda meesha. Xidhiirkuna aad buu u socday, marka waan ogaa wax badan oo ka socdayna waan la socday. Aad iyo aad baan idinku mahad celinayaa dadkii, gaar ahaan paneliska qolooyinkii joogay, Kasoo qaybgal rag kasoo qayb galay, hadday hayada maxalli yihiin, hadday ganacsi yihiin, hadday cid walba yihiin, iyo qabanqaabiyaasha shirkaba, daasaasaan ku salaamayaa. Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.